Hello, this is for children of Syria. We know that you have been suffering a lot.
Wax kasta oo wanaag ah oo niyaddaada ku soo dhici kara ayuu sameeyey, sida taakuleynta dadka tabaalaysan goortay u baahan yihiin garab istaagga, caawinta agoonta iyo danyarta, ugu deeqidda dhiigga dadka xanuunsanaya oo ah shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ah lagu caawiyo. Ma isticmaaliyo daraagiska iyo wax kasta oo la xiriira maandooriye. Waxa uu kasbaday quluubta kumanaan muslimiin ah isagoo aan muslim ahayn, balse waxaan u rajaynaynaa inuu Alla waafajiyo diinta xaqa ah ee suuban ka hor geeridiisa.
الكوماندور، القائد، السلاح، اللواء، هو من يهاجم للدفاع عن جيش مدريد. قاذفة اللهب، الدون يسجل، رونالدو يتحرك ليقف البرنابيو، رونالدو يضرب لتهتز كل مدريد.
Magaciisu waa Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican ee abid soo maray dunida. Halkaas ku jooji, waayo maanta kama hadlayno xirfaddiisa kubadda cagta. Waxaan isdul taagaynaa dadnimadiisa shakhsi ahaaneed ee uu leeyahay Master CR7. Ronaldo waxa uu qayb ka yahay dadka gurmadka u sameynaya dadka reer Morocco oo ay musiibooyinku ku habsadeen horaantii isbuucan. Sida aan la wada soconno, dhulgariir xooggan oo cabirkiisu lagu qiyaasay 6.8 Richter ayaa ku dhuftay bartamaha dalka Morocco, waxaana ku dhintay ugu yaraan 2000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 1300 oo qof, waxaana xaalad halis ah ku jira dad fara badan oo kor u dhaafaya 700 oo qof, iyadoo ay weli socdaan baadigoobka dadka uu ku dumay guryaha uu dhulgariirku saameeyey. Sidoo kale waxaa hooy la'aan noqday kumanaan qof oo guryahoodu ka dumay. Ronaldo wuxuu hoteelkiisa raaxada ee qaaliga ahaa Pestana CR7 Hotel u fasaxay in la dejiyo shacabka Morocco ee waddooyinka jiifa. Wuxuu kaloo ballan qaaday in 100-ka qoys ee la dejiyey hotelka ay cuntadooda iyo wax walba oo ay u baahan yihiin loo siin doono si free ah tan iyo inta ay ka soo kabanayaan musiibada ku dhacday. Intaas waxaa u dheer inuu reer Morocco u soo diray 3 milyan oo tabarucaad ah uu kaga qayb qaadanayo dhibaatada gaartay reer Morocco. Tani ma ahan mid ugub ku ah Ronaldo, sidaan oo kale ayuu dhowr jeer sameeyey, waana shaqsi wax badan ka yaqaana bani'aadanimada, maadaama uu isaga laf ahaantiisa noloshiisa inteeda hore ku soo qaatay faqri, heer ay hooyadiis tamaniso inay iska soo tuurto isagoo 5 bil caloosha ku ah, sababtana ay tahay faqri iyo maxaa siinaysaa cunugan aad dhali doonto. Cajiib, maantana waa kaas, waa Ronaldo. Cidna loogama sheekaynayo hantidiisa iyo ganacsiyadiisa. Ka waran haddaa ku dhaho daqiiqadda aad hadda muuqaalka soo daawatay ama labada daqiiqo aad daawan doonto, Ronaldo waxaa akoonkiisa ugu dhacay lacag gaaraysa $1000. Haa, $1000, maadaama halkii daqiiqaba mushaarkiisu yahay $380, lacag ku dhow $400 waa halkii daqiiqo. Bishii wuxuu mushaar ahaan u qaataa 16 milyan, halka sanadkii uu qaato 200 milyan oo dollar, waana mushaarka ugu badan ee abid la siiyo ciyaaryahan. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo waxa uu garab buuxo u muujiyey kumanaanka kun ee qof ee uu saameeyey dhulgariirkii ku dhuftay dalka Morocco. Ma iloobaysid maalintaad dhiban tahay ruuxii ku garab istaaga. Shacabka reer Moroccona ma ilaabi doonaan saaxiibkood Ronaldo. Wuxuu noqon doonaa mid baal dahab ah kaga qoran taariikhdooda. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.